Subaxnimadii hore ee saaka cabaara 7dii ilaa 6dii meelahaas, ciidamada rajiimka Muuse Biixi waxay soo weerareen ciidamada xaqudirirka ee SSC. Haddana aan kula hadlay waxaan ku suganahay furaha hore ee dagaalka. Nimankaa jab weyn baa saaka gaaray. Meel walba oo iga horreysa oo ujeedaa meydkoodii baa waran. Haddana waa sii wadnaa, insha Allahu tacaala. Dhinac walba ay joogaan jamaahiirtu, dhinac walba waa ka dagaalamaysa. Dabasaar waa laysla soo dhaafay saaka, Tulasookaab baa laysku hayaa. Xaggan galbeedkana aad bay ugu jabeen. Dhinacan jihadana waa jihadii bari. Maraaga laftirkeeda iyana dagaal xoogan baa ka socda oo aad iyo aad bay nimankaas ugu gaeen. Waxaan leeyahay dhammaan jamaahiirta meel kasta ku sugan yihiin, guul baa gaadheen baan leeyahay. Insha Allahu tacaala gacantaana kusoo dhigdhigi doonaa gacanta. Dagaalkuna waa socda, waa ujeeda, waa kuwa iyagii sii aanu sii baacirano.
War saaxiibadeeda YouTube-ka, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa war update ah. Magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya dagaal lagu baaba'ay. Dagaalku waxa uu u dhexeeyaa ciidamada SNM ee argagixisada ah ee duulaanka ku ah magaalada Laascaanood iyo ciidamada xaq udirirka ah ee SSC. Meydad aad u fara badan ayaa yaala deegaanka Dhabansaar lagu magacaabo oo aan sidaas uga fogeen magaalada Laascaanood. Dhanka waqooyi dagaalka aad ayuu u xoogaysanayaa. Xeradii Gooja Caddana ciidan aad u fara badan oo Somaliland ayaa ka soo ruuqaansaday, iyaga oo doonaya markaasi inay gudaha Laascaanood soo galaan. Ciidamadii SSC ayaa iyaguna wada markaasi isku ballaarinaya dhinacyada magaalada. Wadooyin ayay xirteen, hubab iyo gaadiid ayaa la kala furtay. Dagaalka Laascaanood ka soconaya waa kii ugu abid ugu xoogganaa waaye ee Laascaanood ka dhaco tan iyo 5ta bilood oo dagaalku Laascaanood ka soconayo. Marka soo dhowaada saaxiibadeeda, war update-ahan idiin wadaa. Warkaan meel kale ka heli maydiin, halkaanaa warkaan xaqiiqdaa ka helaydiin. Muuqaalkan share gareeya, iga fogeeya muuqaalkan, like saara YouTube-kan Wariye Cabduqaadir Cc, subscribe saarta si aad u heshaan warbixinada aan daqiiqad walba halkan ku daabaco. Fogeeya muuqaalkan. Laascaanood waxaa ka soconaya dagaal aad iyo aad u qaraar. Ciidamadii SSC iyo kuwii Somaliland ayaan isku haya afaafka hore ee magaalada Laascaanood. Marka muuqaalkan iga share gareeya, fogeeya, subscribe-ka saara muuqaalkan. Inaad like saarto wax kaa dhibi mayso, inaad YouTube-kan subscribe saarto wax kaa dhibi mayso. Walaalkaa siisina waxay u gashaa gambaleelka furo oo YouTube-kan subscribe saara. Soo dhowaada mar kale. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ka soconaya waa wax dhagaha la qabsanayo. Dagaal aad iyo aad u qaraar ayaa Laascaanood haatan ka soconayo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ciidankiisa waxa uu haatan dhahoyaa, isaga oo markaasi qadka telefoonka ugu jira, "Dagaalka gala," ayuu ku hayaa garaadku. "Iska celsha," ayuu dhahoyaa nimanka argagixisada ee Somaliland. Dagaalku waa uu xoogaystay. Dhanka deegaanka Dhabansaar oo aan sidaas uga fogeyn ama duleedka magaalada Laascaanood ayuu dagaalku aad uga soconayaa. Waxay ciidamada SSC gacanta ku dhigeen oo ay qanimaysteen oo ilaa iyo haatan la ii sheegayaa ilaa iyo afar baabuur oo baabuurta dagaalka ah. Hub aad u fara badan ayay furteen, saanad ayay markaas ciidamada SSC furteen. Sidoo kale ciidamada SSC waxay gacanta ku dhigeen markaasi miinooyin iyo bamboomooyin markaasi halis ah oo ciidamada Somaliland ay wateen. Dagaalku waa qaraar yahay. Saakay waxay maraysaa yaa Harti ah, saakay waxay maraysaa yaa Daarood ah, saakay waxay maraysaa yaa Dhulbahanto ahay maraysaa, saakay waxay maraysaa war yaa Jaamac Siyaada xitaa saaka waa la dhahoyaa. Dhanka kale Somaliland yaa Irireey, war yaa Hawiyo ahow, war yaa Isaaq ahow, war yaa Garxaajis ahow ay maraysaa saakay. Laascaanood waa lagu baaba'ay. Update-ka u dambeeyaan idiin hayaa. Magaaladii Laascaanood ee saaka meydadka meel walbuu daadsan yahay. Madaafiic aad u culculus ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamada argagixisada SNM waxa ay markaasi la fiirsadeen xarumo markaasi ay ku jireen dad shacab oo magaalada Laascaanood ku taallo. Waxaa la sheegay Laascaanood dadka ku jira oo shacabka ah ilaa iyo saddex ruux dhimashadu inay marayso. Dhanka Somaliland ilaa iyo 10 ciidana ayaa lagu dilay afaafka hore ee Gooja Cadde. Xaaladdu waa halis. Magaalada Laascaanood saaka waxa ka soconaya Ilaahay kuma dhexgeeyo, Ilaahay kuma dhexgeeyo. Laascaanood waxa ka soconaya Ilaahay kuma dhexgeeyo, aamiin dheh. Diryanka iyo rasaasta iyo madaafiicda maanta la isku adeegsanayo waa wax dhagaha qof muslima ah iyo qof Soomaali ah iyo qof bini aadamnimo ku jirto aan xamili karin. Laascaanood waa lagu go'ay saake, Laascaanood waa lagu baaba'ay. Isaaq baa ha u badnaadee ciidamada Isaaq xitaa waxaa la sheegaa malaay iyo timir iyo busku dhiiqdhiiq inay markaasi ciidamadii Somaliland ay ka furteenaa la sheegay, laga furtay aan idhaahday ciidamadii Somaliland oo dhanka SSC markaas soo aaday. Dagaalku waa culus yahay. SSC haatan waxay soo bandhigtay oo haatan warbaahinta ay isugu yeertay meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Laascaanood, iyaga oo markaasi soo bandhigaya.
Hubab iyo gaadiidkii ay ku furteen dagaalka ilaa iyo haatan ka soconaya magaalada Laascaanood duleedkeeda. Xaaladdu, saaxiibayaal, waa sidaas. Warkan update ka ah ayaan israada saaxiibadaada YouTube-ka u sheeg. Warku waa sidaas. Laascaanood waa lagu baaba'ay. Isaaq saaki waa la jabshay. Ciidamadii Muuse Juudaan wato waa la baaba'shay. Xaaladdu waxay maraysaa meel halis ah oo dhammacahay maraysaa haatan. Haddaad qof Laascaanood ka taqaanid, wac, xaaladana ka warso. Intaan kuu sheegay uunbuu kuu sheegayaa. Anaa laga yaabaa xitaa inaan war ka tegey oo war qaarkood aan hilmaamay, laakiin Laascaanood waxa ka soconay, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. War dadkan maxaa la iska siinaa? War qabiil qabiil ma dhammayn karo, Isaaqow. War Isaaqow, 100 sano hadda kadiba haddii qabiilaadka dhan intii muud la gelsho, idinka le aad shaqaysatiin oo 100 sano hadda kadiba qabiilaadka kale muudka laga soo qaaday, ma dhammayn kartiin. Qabiil qabiil ma dhammayn karo. Waa oraah Soomaaliyeedoo meel ku qoran, qof walbaa og. Maanta Isaaq ma awoodaa inuu Dhulbahanta o dhan uu tirtiro? Maay, ma awoodo, mana ku dhaco weliba. Qabiil qabiil ma dhammayn karo, Isaaqow. Laascaanood iyo SSC Hartiyaa iska leh, uga bax walaalow. Oose ahayn maalin walba Garaad Jaamac wuxuu leeyahay gala dagaalkuu leeyahay ciidamadiisa. Waa kaasaa saaka wax ka soconayo, waa kaasaa iidoorkii saaka meesha lagu baabi'inayo dagaalkan. Marka waxaa xilligan ku soo beegaya dadku badi isweydiinayaan 18-ka Mey, maalinta SSC ay sheegtay in ay nadaafadayn doonto SSC deegaanadeeda, weliba Laascaanood qashinka laga aruurin doono. Dhanka kalena Somaliland ay sheegaan inay maalin xorriye u tahay, maalinay goonigoodsa samaysteen u tahay, ay leeyihiin dhowr iyo soddon guuradii laga soo wareegay. Ayuu Muuse wuxuu damacsan yahay inuu Gooja Cadde, xarunta ay ciidankiisa haatan ay uga sugan yihiin duleedka Laascaanood, inuu ku dhigto markaasi 18-ka Mey. Ciidamadii Dhulbahante oo arrinkaasi ka godoodsan ayaa markaasi waddooyinka Gooja Cadde soo dega xalay xilli dambe xirtay. Ciidamadii Somaliland oo dheg la qabta lahayn oo dhahayo Muusa waddadan soo maraya, maxaa meeshaan Dhulbahanta dhigay, ayaa ku baxay. Mar allaale markay ku baxeenna xabaddiyaa bilaabatay. Xabaddii saaka bilaabatay ilaa iyo haatan uun kula hadlayo ayay socotaa. Markaasi xaaladdu waa halis. Dhanka SSC khasaaraha laga soo warinayo markii loo fiirsho dhanka Somaliland wuu ka yaryahay dhanka SSC. Ilaaha idilaa, Isaaqna godkayga jiifa maa, Dhulbahantana godkayga jiifa maa. Waxay jiraan sheega. Isaaq ilaaha idilaaha meesha waa lagu baaba'shay. Isaaq saaki jikaa laga dhigay. Dagaalkuna haatan waa uu qaraar yahay, aad ayuuna dagaalka u soconayaa. Daqiiqad walbana dagaalku inuu sii kordha maahane, in haatan xaaladdu uma eko qaabuu ku joogsan karo ama saansaan uu dagaal ku joogsan karo haatan ma muuqato. Dhankii Muuse Biixina wuxuu leeyahay waa inaad soo afjartaan Dhulbahante. Garaadadii Laascaanood ku sugnaayo guryahooda saaka lagu daqooyana waxay leeyihiin gala dagaalka, Dhulbahantow ama Harti oo dhan. Xaaladdu waa halis. Wixii wararho ka soo kordhaa dagaalka Laascaanood haatan ka soconayo halkan ayaa daqiiqad daqiiqad u helaysaa. Sidee marka wararkayga ku heli kartaa? Laba qodob waa ku heli kartaa. Gambaleelka furo, YouTube-kana subscribe saaro, meesha guduudda taabo. Maxay kaa dhibaysaa? Walaalkaana waxay u gashaa ogaaw, adiga wax kaa dhibi mee. Subscribe-ka taabo, muuqaalkan like la dhaca, share garayo, dhammaan gruubyada geeya. Aaw Harti iyo Daarood iyo Dhulbahanta kuma jirtiin miyaa YouTube? Horta Facebook aan isku ogeyna, inta ma joogtiin miyaa Daaroodo? Haddaad joogtiin muuqaalkan aan ka arko, share gareeya. Saaka Isaaq waa ka guulaysateen, Ilaaha idin garab taagan, horaad u soconaysiin. Maamul SSC ama Khaatumana weligiis waa uu jirayaa. Waryaa Isaaq, Isaaq waxaa idiin sheegaya, horan aan idinkugu sheegay, qabiil qabiil ma dhammayn karo. Isaaqayo, Isaaqow isdaba galbatay isdaba qabo, riwaayaddii aheedaa igu soo dhacayso. Waa galbatay Isaaq, macnaha meesha u dambeydaa joogtiin. Xaaladdu haatan waa halis. Ciidamada SSC na markay soo bandhigaan hubabka iyo saanadda ciidan oo ay kala soo wareegeen markaas oo ay ka qanimaysteen ciidamada SSC, iyo weliba baabuurta beebayaasha iyo taangiyaasha oo ay sheegeen in ciidamada SSC gacanta ay ku dhigeen, marka ay soo bandhigaan waa idiin soo bandhigi doonaa muuqaalada laga soo duubi doono magaalada. Ciidamada SSC qaabkay u soo bandhigaanna waa wada arki doonaa, halkaanaanu ku wada falanqayn doonaa, reactionka ku wada bixin doonaa. Soo dhawaada markale, YouTube-ka subscribe saarta. Muuqaalkan kiis xiga ayaa inoo ballan. Nabadgelyo.
Subaxnimadii hore ee saaka cabaara 7dii ilaa 6dii meelahaas, ciidamada rajiimka Muuse Biixi waxay soo weerareen ciidamada xaqudirirka ee SSC. Haddana aan kula hadlay waxaan ku suganahay furaha hore ee dagaalka. Nimankaa jab weyn baa saaka gaaray. Meel walba oo iga horreysa oo ujeedaa meydkoodii baa waran. Haddana waa sii wadnaa insha Allahu tacaala. Dhinac walba ay joogaan jamaahiirtu, dhinac walba waa ka dagaalamaysa. Dadkii Dabasaar waa laysla soo dhaafay saaka, Tuulasookaab baa laysku hayaa.
Xaggan galbeedkana aad bay ugu jabeen. Dhinaca jihadana waa jihadii bari. Maraaga laftirkeeda iyana dagaal xoogan baa ka socda oo aad iyo aad bay nimankaas ugu go'een. Waxaan leeyahay dhammaan jamaahiirta meel kasta ku sugan yihiin, guul baa gaadheen baan leeyahay. Insha Allahu tacaala gacantaana kusoo dhigdhigi doonaa gacanta. Dagaalkuna waa socda, waa ujeeda, waa kuwa iyagii sii aanu sii baacirano.